Marka waxa weeyaan dowladda jiidjiidan mayna, ilma adeerayaal. Dowladdu waxay u baahantay toosin iyo shacab isku xidhan oo walaalaa oo qabyaaladda ka baxa, oo waxa weeye wixii ka qaldan intii la wadaagi kartee toos ula xidhiidhasaana ula xidhiidho, intii kale awoodi weyda haddii taa la waayo in waxa weeye si isku duubniya oo qaladkii loogu sheego, oo waxa weeye mudaharaado salmiya la qabanqaabiyo. Oo waxa weeye maanta waad arkaysaanoo dekedeeniyo adduunka lambar one ka gashay ayaa si toosa loo baabiinaya. Ismaaciil Cumar Geelle waa kaa caayaya nimankii intaasoo sano uu ku dhici waayey, iyagoo dacwadi weliba ay dhex taallo, oo waxa weeye dekadiisii iyo nidaamkii loo maamulay intay isku khilaafeen ay uga yimaadeen oo dacwadi kaga socoto London. Marka waxa weeyaan dee dowladdan jiidjiidi mayno, daawan mayne. Dee waxa weeye imikadan maantadan dee gurmad badan baa dhacay, oo in telefoonna ku gurmatay iyo in lagu hooga ku tagtaba Nairobi. Dee waxa weeye waa la halgamay oo waxoogay asturaada la sameeyey. Madaxweynihii dee markuu meelihii iska meermeeraystay, dee adiga arkayay ninkii hoolka, dee hoolka ma hoolka waxa weeye dee ma hool Hargeysa laga furayaayo dalkiisiiba mool weyn buu iska dhex fadhiistay oo carruurtiina dusha ka daawanayso. Marka ayaan darro fara badan fara badan fara badan baa jirta. Anigu waxaan filayaa kolley haddii dee shacabkeenu ka dhiidhiyi waayaan golayaal inoo noola ma jiro. Dee waxaa ka hadli jiray golayaasha waxa weeye sharci dejinta iyo guurtida iyo baarlamaanka, kuwaasina dee guddoomiyeyaasha mooyaane inaanay waxba ka noolayn baan arkayaa iminka siday wax u socdaan, oo wax yar oo aan tiro badnayn ayaa dee ka hadlaysa qarannimadii waddankan iyo xaaladdu xaggay u socoto. Marka waxa weeyaan dee iyadoo isku duuban dowladdii in la toosiye unbay noqonaysaa ee dowlad meesha ay nooga soo socoto dariiqii dee loo socday. Dowladdu hadday shuruucdii iyo dadkii hore ee xukuumadihii hore la jaan qaadaya la jaan qaadi weydo, dee waxay noqonaysaa tii Xamar dee ee intuu madaxweynihii hore afar heshiis galo, kii kana kii ka xigana uu yidhahda waxba kama jiraan dee. Marka adduunkii wuxuu ku arkayaa inaanad ahayn wax jiraba. Moorisna halkan buu soo fuulayaayo wuxuu u haystaa, ma garanaysaaye, in nin isaga reerka dadka ka xiga la weerarayo moogto. Wuxuu kule cuqdad baa ku hayso halkan kusoo qoray. Cuqdad in adeernama haystay waxa weeye madaxweynahaagu iyo dowladdaadu markay wax ka qalloocdaan waa inaad toosisid weeye. Ma aha inaad iska hadashid oo nin qof si qurux badan u hadlaya unaad iska maagtidood dowladdii mar walba isku daydid inaad difaacid shacab dadkii ka xigtid. May, dowladda nagama xigtid, dowladdu dowladdeedii weeye. Inay jirto oy joogto oy sharaf meel walba ku tagto ayaanu jecelnahay oo sumcaddeedu kor u kacdo. Laakiin nin intuu eriboor ka dego waxa weeye ay dibjirintay soo dhaweyso iska dhex meeraysanaya hoolasha, dee waa madaxweyne. Madaxweyne waxa weye dowlad buu la xidhiidha. Waa inay dowladda qayb ka mid eriboorka ugu timaado, waa inay waxa weeye sumcaddii dowladnimo la ilaaliyo, waa in muddo laga fikiro, waa in inuu imanayo uu u sheego dalka in wakti loo helayo, waa in loo sheego oo loo iman karo ama dib loogu dhigi karo. Safaarad baad leedahoo safaaradda lala xidhiidha, amba xafiis kula amba safaarad dad baa kuu jooga. Mar hadduu xafiis meesha kaaga furan yahay, amba dee madaxweyne madaxweynaha toos buu la xidhiidha, amba waxa weeye safaaraddiisa kasoo qaada ballanta iyo wakhtigu imanayo. Marka maalin walba sumcaddarra inagu dhici mayso. Waxa weeye tii Imaaraadka inagu dhacday, Imaaraadkii laftigeegii baa inoo halgamayo, dib u asturay oo soo maamuusay. Eriboorkii bay iska dhex meeraysanayeen, rag shacaba ayay ku degeen oo ganacsataan, cid soo dhaweysay may jirin. 4 cishaa la doondoonaya meel ay ka degeen iyo cid ka duubtay wax. Marka sumcaddarrada dee marka laga hadlayo ee dowladdaadii la toosinayo ee sharaf loo yeelayo, dee adigu hamoodin in meesha laga tuurayo Cabdiraxmaan oo dadka aad ka xigtid. Cid ka tuuraysaana ma jirto hadduu dariiqii dadkii hore marayeen uu marayo. Dee anu waxaan taaganahay in adeer ma garanaysaa in cid walba ay ku farxayso oo intuu doonana uu joogi karo, weliba loogu celin karo. Somaliland inay jirto oy joogto oy sharaftii iyo qiyamkii ay lahaataan rabnaa. Laakiin maanta Mustafa Cagjar baa inoo dhaaranaya oo weliba telefoonka haddana uu ugu jira. Adduunyada weli lama arag dad cadowgaagiioo maalin walba ku kala tarinayo haddana telefoonkaad ugu jirto kol odaya lacag ugu dhiibaysid. Meel alla meel ay ka dhacdayna ma jirto. Marka Morisow, dadka daa baan kuleeyahay, dad badan baa idinka yaacay adiga laba nin oo kale meeshan. Marka waxa weeye dee haddii gabadhii qolka lahayd ay kugu soo casunto sharaf iyo karaamo ay kuu yeesho, Dadka sida quruxda badan ee sharafta iyo karaamada ee dadkooga u faa'iideynaya.
Cunsurnimada wadaaye waan ku aqaanaa xogogaalow. Cunsurnimada hoostaad maanta oo dhan igu caayaysay.
Xogogaalowka kale looga yaacay labada nin ee kale.
Waan ka jawaabaya, waan ka jawaabaya, waan ka jawaabaya.
Labada nin ee kale waa kuwa xogogaal.
Ninkaa iyo laba nin baa looga yaacay qolkaasi. Dadkan u faa'iideynaa
Ii kaadi, ii kaadi.
Waa mar sug sug sug, horta intaan ka jawaab, Xoogaal baa su'aal weydiinaya. Xogaalow, inaadan waxaan ku weydiin raalli ahaado.
Wanow naga daay haddaba, dadka waa la qaybsanaya.
Inaan hal su'aal baa weydiinaya Xogaal, inaan waa kiska baxaya anigu. Xogogaalow, ma kuula egtay inay tahay mas-uuliyad darro oo mas-uuliyaddii ila dowladnimadu wax qorane iyo system adduunyadu dhigto la raacee in mas-uuliyaddii la qaadi karana ma kuula eg tahay?
Weydiinin ilaa caawa dhan buu saarnaaye, annagaa hadlayne noo kaadiyo.
Waana ka baxay.
Dee mayana in adeer
Soo degin.
Eeg Morisow, problemka jira dadaan hadlin baa weli meesha saaran.
dowladdu waxay ku guulaysatay dowladdu In adeer anigu waan sheego
Eeg.
Dee waa dad cusub dadkii ayagii laba jeer baad ku celisay, maasha
dowladdu waxay ku guulaysatay.
Inaad Qof laba jeer hadlay maba saara qolka, dadaan hadlina way saaran.
Allah ay wada hadleen. Daahir wuu degay, wuu hadlay.
Morisow.
Wallaahi Daahir saddex jeer buu hadlay, wallaahi intan saarnaa.
Waniyow ninkan eeg dhibaatada aan qolka Moris hadhow boodhan waa
Maaliso maanu hadline, muudka yara gal.
Inankaa Yuusuf inankaa Yuusuf malaa laba saacadood buu saaran yahay.
Dee iminkaad soo fuusheen dadku qofkii maanta oo dhan saarnaa inaad siisaa fiican hadal.
Waa bal aniga waa bal waa bal Morisow, Yosiga Morisow, Yosiga dee madaxdaa soo gashay naga dhegeyso, xoogaal baa igu horreeyey.
Midda kale isku rayi baa tihiin idinku.
Maya, anu waaba soo kufina, anu waan soo kufina in adeero waan sheegay cadow jabiyow, waan sheegay anigu waxa weeye dowladdeena jadwalkaan u dejisnayno systemka ku guulaysatayna wuxuu ahaa systemkii uu inoo sheegay Maxamed Abiib, dee xildhibaan ooyey, arrintii uu noo sheegay berigii uu ka dhawaajiyey tii uunbay dowladdu ku guulaysatay. Marka waxa weeye dad inaanay taageersanayna way ogeyd maalintii kaambayga ku jiray jadwalkii ay dalkan ku maamuli lahayd iyo laxajecladii iyo nidaamkii iyo dariiqay mari lahayd. Siyaasiyiin dee madaxweyneheenii wax ka barta oo iyagu haga, ama kuwii hore jooga ahaada ama kuwa cusub ahaada, midna muu dooran. Marka waxaa jirta aqoon la'aana way jirtaa, dadaan dalkan laxajeclo u ahayn oo ehel u ahayn oo cadow oo ma garanaysaa dad kale oo shisheeya u shaqaynayaana dee waxa weeye way ku xeersan yihiin. Marka imika waxay u taallaa shacabkeennu sida ay u gurmadeen inay u gurmadaan oo waxa weeye fadhiga laga kaco, cidna lagu daawan, cid inoo joogta iyo xisbiye inoo joogaana ma jiraan. Xisbina waa muxaafid, xisbigii kalena wuxuu isleeyahay taladaad iminka ka degtee bal codkaaga hoos u dhigda. Inkastoy hadlaan wixii muhiima ee ka dhaca wadanka wadda way hadlaan cishadii dhaweyd iyo cishadii horeba. Marka waxa weeye de hadalkeena unbay hayaan, hadday hadlaanna kaa aynu hadlan unbay hadlayaan, waxay bedeli karaan ma jirto. Dad badan baa mar walba ku hadlaya maaragtay xisbiyadu maxay wax u qaban lahayiin, midh intaa leeg inooma qaban karaan, sideenu bay hadli karaan, laakiin waxay wax qaban lahaa waa golayaasha weeye.
Xogogaalow.
Golayaashiina gacantaa lagu hayaa, kolka horeba gacantay ku haysteen golayaasheenii. Marka wixii wax ka bedeli lahaa arrinkan waa golayaasha. Golayaasha haddii waxba ka qaban waayaan, waxa wax qaban karaa waxa weeye waa jananka ciidanka. Jananka ciidankana waa adiga arkay dee wixii oo dhan laga shaqaystay ay huwantu ku faraxsanaayeen ay ku lahaayeen Cabdiraxmaan bay ku hambalyeynayeen nimankii G21 ah. Waxay leeyihiin aad baad ugu mahadsan tahay taliyayaashii kula dad bedeshay inaad dhegaysateen mooyaan maalintii. Marka aad baa idiin salaamaya inaadan waa idinku dheereeyay.
Way Xogaalow, nimanka looga yaacay qolka nin waan garanayaa iyo Morris, ninka kalena hoosta adaa iigu soo qori doona luuqayga insha Allah. Waayahay, bal Yuusuf yara siin.
Anaa kugu soo qoraya.
Qolkaaga nalooga yaacay noogu kaa dambaysa umana imanayno.
De waayo raggii dadkii bay maagayaan qofku inuu dadki inuu ra'yigiisa ku hadlo weeye, qofku maaha qofka inuu ra'yigiisa ku qabsado waa qalad.
Xoogaal cusuriya oo maxaa halkaa hoosta caawo dhan igu caayayey.
Caqabadan haysataa waa maxay inaan Morris muu dadka ka
Mee caawo dhan buu hoosta igu caayayay, caawo dhan buu haddana halkan uu mee korka ii qaatay shaksiya Kamana hadlaysid de, kamana hadlaysid.
Maya, inaad qolkayga layskuma caayo.
Eeg eeg, aniga wixii reality ka hadal.
Wallaahi Moriso kumaan, wallaahi Moriso kumaan caayin in adeera, waxaan idhi qofkan iska tuuraan idhi niyow, qofkan meesha ka tuuraan idhi.
Demay Dee tuura waa maxay?
Dee ma qalad baa dee.
Adigu maxaad igu dhaantaa?
Dee mee nin dhan baa hadlaya ninka sug.
Faransiiskaad qol ku xidhantee maxaad igu dhaantaa?
Anuu qof inaan ka dhex galo waxa weeye
Xidhan daqiiqad kasta wixii dhacaya eeriboodada, xitaa wararka yacnihi eeriboodada kuwa ka shaqeeya ordoo dee dowladda Kenya waxay tahdaan dadka eeriboodadaydi ka shaqeeya bedela, ma odhan kartaan. Haddaa kuwii Somaliland bedesheen oo meel walba bedesheen, kuwa caalamkana dee idinku awooduma lihidin inaad bedeshaan. Idinku hay-adaha yacnihii wadamada kale ee caalamka waxa ka dhacaya ma bedeli kartaan. Meel kasta cid nooga soo warramaysaa joogta meel kastana
Hal su-aal baan ku weydiinaya, adoo iga raali, hal su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas si turxaana iiga jawaab. Muuse Biixi Kenyuu booqday safarkan safarkii ka horreeyey, weliba wuxuu kusoo beegmay xilli ay maxaa dowladdii Farmaajo Kenya jaadka ka joojisay. Idhegeyso su-aashaydaa dhuux. Ay jaadka ka joojisay oo cadaawad badani dhex taalay, Kenyana ay u isticmaalaysay inay maxaaday ay Soomaaliya ay istiraa cadaadis ku saar. Bal iyadoo noocaasoo dhami jirto ay Kenya safarkaas waxyaabaha Muuse lagu soo heshiiyey, wixii lagu soo heshiiyey maxaa ka fulay?
Maxayse Somaliland ka faa'iiday safarka madaxweynaha?
That's problem. Eeg, problemka jira waxa weeye.
Bal su-aasha iga jawaaba.
Eeg inaad Eeg inaadeer, problemka idin haystaa.
Maymay, su-aasha iga jawaaba dee, bal waxay
Safaaradda maanta uu furaya
Bal hadda ii kaadi maya ii kaadi dhagax
kasoo faa'iiday Somaliland.
Safaaradda maanta Furaya odayga qorta gaaban ku heshaydii iyo waxyaabo kale.
jabiyo. Ii kaadi dhagax jabiyo. Eeg inaad problemka jira waxa Kenya inamaba rabto dee. Kenya iyadoo iyadu waqtigaa weliba Muuse casuntay baynan haddana waxba ka fulin wax allaale wixii permission aynu la gallay. Idinkuna iyadan cidiba idin casubin baa shadad intaa qaadateen tidhahdeen albaab walba waanu garacnay. That's problem. Waa siyaasad xumada iyo dhibaatada idin haysataa. Marka qaranka Somalilandna dhibaataha usoo jiidina, idinkuna dhibaatihii fadiixada isu soo jiidina. That's all. Intaas inay kugu filan tahay baan u malaynaya. Cadow jabiyow, soo dhow, kelmado kusoo koob.
Kusoo koobi mayna, dadka saacadaad siisaa, saacad baanu qabsanana, dhegeyso horta. War waan islaamay dhammaantiin. Intaas waa isa kaftane, ilmaadeernimaha cadhoon adiguna.
Waa iska caadi, waa iska caadi inaadeer, waa caadi.
Nimayow, horta waxaan diblomaasiyadda hadda bilaabmay maaha. 400, 500 oo sano muddo ku dhowdhowey waxaan socotay. Nimayow, haddaba madaxtooyada Somaliland wasaaradda ugu weyn weeyaane qaranka ee ugu ballaaran. War dalalku markuu ku casumayo 6 bilood ka hor baa laysu soo sheegaa, qaar baa sanad ka hor laysu soo sheegaa. Waxaa laysku waafaqaa waxa laga wada hadlayo, sida lagu soo dhaweynayo, yaa ku soo dhaweynaya. Iminka adduunyada airportka maaragtay red carpet kan iyo iminka Maraykan baa lagu deganaya, red carpet ma jiro. Secretary of State baa lagu soo diray, ina yaroo clerk-ga lagu soo diraya, macna ma samayso. Laakiin iminka Ingiriiska oo kale, Downing albaabka yar baa istaagaysaa, bellka markaad odayga yar taabto, timekaagi waa la ogyahay. Wax time laysla fahansan yahay oo laysla og yahay oo labada qoloba kala casumay iyo ka wax casumaya og yihiin oo madaxtooyada dhan og tahay ayaa horta lagu tagaa. Wax adduunka layska tagaa oo layska socdo dee, haddii madaxweyneheenu gidaar taagay, dee madaxweynayaasha adduunka kale gidaar ma taagnaa, dheeri bay leeyihiin. Appointmentkooda saad ku aragtaaba adag. Madaxweyne markuu la kulmanaya ciyaar ciyaar maaha, wuxuu la kulmayaa dal dhan hogaamiyihiisii, sharaftii iyo magacii dalka. Somaliland baa loo waayey, lala kulmi waayey. War wax ina casumay duu caqliguna ha shaqeeyo, wax ina casumay ma jiraan. Cid eeg, iminka adaa dalbanaya, iminka Etoobiyada rabtaa leeyahay, maxaynu u tegi? Etoobiya hadduu dalbado, laga yaabo inay 2 sano ka bacdi ka soo jawaabto. Dadkan adduunyadu madaxtooyooyinkan waa busy, howlahoodii, dalkooda, guryahooda, adduunkii wixii. Markaa wax caqligiinu ha shaqeeya horta, wax la casumay ma jirto. Haddaba midbaa meesha taalla, nimayo, meesha waxaa taalla aqoon darro ma oran karo. Iminka ninka afhayeenka madaxtooyadahii dowladda Israa'iil la soo shaqeeyey, he knows the system. Aan waxaan xasuustaa beri Ilaaha u naxariistay uu weydiiyey madaxweynaha Kenya, Jabuuti ma taqaanaa iyo Kenya, Cawke uu garanba waayey. Ninku horta waa ninkaa waxay ku odhanayaan waa nin fiican, waa nin wanaagsan. Qaar mid baa ku nin waxaad ku aragtay anu ku arki waay, maxay tahay macaan kalaa sheegaysa? Anagu maana dhadhamin dee, ma nacnabaa. Eeg hadduu qofkani, eeg inaan keligay markaan imka anigu diyaarad baa iska raacay, meesha doona ka degaya, albaabkaa doona garaacaya. Dee madawarsi baa waxaagu appointmentkaaga madawarsi baa, systemkaaga iyo ogolaanshahaaga madawarsi baa. Dee dowladnimo ma dhaqdo, systemkaasina ma dhaqayo. Ceeb maaha in adeeraya, waynu ku fashilanay, fashil baa inagu dhacay. Ee wixii ha la saxo. Annagu waa madaxweynahayga, madaxu noo saaray, kamana soo horjeedo. Kelmad kale iga luntay aan islaa dhehe, intaasaan kaga baxay hadalkaa iga lumee. Waanaan islaamay.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xogogaal, xogogaal. Okay, xogogaal ma joogo. Okay, wuu jooga, waa kaa soo baxay.
Waan joogaa, waan joogaa, waan idin salaamayaa dhammaantiin inaadeer, waan idin salaamayaa. De kolley waxaa lagu xiiqsan yahay safarkii madaxweynaha. Dee 3 habeen baa iminka malaha laga hadlayaan u malaynayaa. De kolley waan ka dharagsannahay. Marka dowladdeenna waxa weeye dhibaatada haysataa waxay tahay jadwalka siyaasadda ay ka yeelayaan haddii doorashada ay ku guulaystaan kolka hore umu dejisnayn, laakiin jadwal waxaa loo dejiyey haddii ay ku guulaystaan doorashada siday dadkooga u caburin lahaayeen.
Ilaa maalinta xilka qabteen ilaa imika waxay ku foogan yihiin shacabka Somaliland aamusiin lahaayeen. Hadda waxay marayaan intay odayaal u direen kuwii dadkii gudahoo dhan, reer walba ay saddex oday u direen, lacaga u dhiibeen, inay dadkii dibadda imika hawshooda ku jiraan oo qoladii la yidhaahdo qarankay ka hadlayaanba qayb kale oo iyaga kamid oo reerkoogaa loo sameeyo. Markaas jadwalkan umu dejisnayn, xilkana waxay ugu guulaysteen si lama filaana oo aan sharci ahayn, oo dadkeennii iyo waxgaradkeennii markay qiimeeyeen xaaladda taagan looga tanaasulay. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan, dee waxa ka qaldan systemkii dowladaha loola xidhiidhayo. Haddii aad dan gaara u socotid xitaa, waxa weeye dee safaaradaada lala hadlaayo, dad ka socda dowladdii dalkan ka mas-uulka ahayd inay dee kaaga hor yimaadaan airportka. Dan gaara uu socon karaa madaxweynuhu, dan gaaru meesha u tegay oo isaga shakhsiyadiisa iyo dad kale iyo dad shacaba dee ku saabsan. Marka dantii hadduu u tegay laftigeega waxay ahayd madaxweynihii waddanka, dowladdii meesha maamulaysay qayb kamida inuu la xidhiidho, in airportka lagaga hor yimaado, la qaabilo, miiska la fadhiisiiyo, lala kulmo, salaanta si fiican ay u kala qaataan, kabacdi danihiisa iyo waxa kaluu fulinayo uu fuliyo. Marka dowladdeena waxa weeye dee jadwalka aan u dejisnayn iyo siyaasad xumo iyo aqoon aanay u lahaynoo lala booday hadalkii Muuse Biixi maalintii khudbaddii uu jeedinayay kala wareejinta, uu yidhi nin jabhadaa idinka tago, diblomaasi baa idin yimiday, dacaayadu uga dhigay, ayay qoladii reer wadani bariya galbeed ka tuureen. Marka waxa weeye dowladdeennu dariiqii dowladnimo iyo hanaankii sharciga ahaa way ka baydhay. Eeg, dowladdu waxa weeye dadkii dalkeega danaynayay inay tallaabada iyo xidhiidhkoogii halkii kasii qaaday ahayd. Ma aha inay shuruucdii madaxweynihii hore uu ku dhaqmayay inay fuliso. Qasab maaha, wax walba wax ka bedel baa lagu samayn karaa, laakiin xidhiidhkii iyo dadkii dalkaagan maalgashaday iyo dadkii ku danaynaya magacaaga sare u qaaday inay la xidhiidhaan bay ahayd. Midnaba lama xidhiidhina, waxay qaateen jadwalkii ay u soo dejiyeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo G21 ayay qaateen. Dee waa idinka arkaya in adeer nimankaasi waxa weeye maanta inakoo awood cid Soomaali naga awood badani ay jirin in la baryootamayo maxaabiisteennii inta kuwoogii loo sii daayey ayaa haddana la baryootaya. 2 usbuuc haddii la xidhi lahaa telefoonada iyo xidhiidhka huwanyeynka inoo dhexeeya, dagaal baa inoo dhexeeya, dagaal mayna dooran maxaabiisteena iyagoo qacmaha ku siday loo keeni lahay. Maantana waxaa lagu baayactamayaa in Laascaanood ka dhacayo burburkii gaadhay waa inaad bixisiin haddaad doonaysiin, haddii kale oonay ahayn inaad waxa weeye dee Ceergaabo nagu wareejisaan oon caalanka taagno. Had marayaan afartii oday ee doonayay lacagta urursanayay dadka qurbajoogtii ay usoo qaadhaamayeen. Mustafa Cagjar baa inoo hanjabaya oo dee Muuse Biixi ahaa ee u dhaariyay maalintii. Marka waxa weeye innaga wax nala gudboon xukuumaddeeni waan ka dhaarsanay haddaan jiidjiidno unoon 90 habeen aynu jiidjiidno wax micnaa oo innaka inaga ka waxa weeye
Khadkuu kaa yara xun yahay too khadkuu kaa yara xun yahay.
Farxo.
Xogogaalow, khadkaa kaa xun, Xogogaalow, mana maqlaysa?
Ha.
Xogogaal. Hadda ku hagan ku socon.
Anaa meel qaldan la fadhiya.